بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين سلامي حبيباتي، سلام قالي. بعد سلام، kusoo dhawaada channelkeena Marwa Star Cooking. Maanta waxaa rabaa inaa maxay ahayd aynila qeybsado ama aynila wadaago face mask oo maasha Allah oo kaala arag ah, yani ani aad aa u jeclahay. Mar waliba waxaan jecelahay wax yacni oo faa'iidada leh, mise ani aan tijaabiyey mise walaalihii ay tijaabiyeen, inaa inila wadaago maasha Allah. Waxaa xaggan ku haystaa waxaa waaye ukunta qeybteeda oo yellowga ah. Tan cad waa iska dhigay, jaalaha kasoo qaatay insha Allah. Intan waxaa ku haystaa huruud iyo maxay ahayde xulba iyo sisin waaye. Waxaan madow sisinta oo madowda, sisin madow waa jirta maasha Allah. Sisinta madowdana caadi ma ahan. Hadda video waa ka sameeyey oo aan kaga hadlaayo faa'iidadeeda, waa inii soo gelinayaa, lagama sheekeyn karaayo. Sisinta anti aging waaye oo wejigaaga haddii uu haysto miin miin iyo kadkaduud, waxaas maxay ahayd way la dagaalamaysaa. Teeda kalena waxaas way ka hortagaysaa si aysan kuugu soo degdegin, uusa gabowga uusan kuugu soo degdegin. Ayadana sidoo kaleeto way ka hortagtaa oo ka hortag weyn waaye maasha Allah. Waxay kaleeto wejiga ay u sameysaa bayaaday ku siinaysaa oo wejigaaga iftiinay siinaysaa, dhalaalay siinaysaa, shininay siinaysaa, cadaanna way siinaysaa. Cadaan markaan leeyahay, cadaana u dhalatay ani aan ka hadlaaya, cadaan aadan u dhalanin ma ahan. Yacni midabkaaga marka hore aa u dhalata hadduu kaa qayirmo way kuusoo celinaysaa. Iyo teeda kale wejigana hadduu qalalan yahay way qoynaysaa. Waayo sidaa wada ognahay sisinta waxay haysataa saliid maasha Allah oo jirkaaga wejigaaga haddaa marsato wow. Aniga waxaan maxay ahayde wallaahi sisinta subxaan Allah waxyaabaha ugu jeclahay waaye sisinta iyo xabasowdada. Yacni waxaa waaye cilaaj aan caadi ahayn waaye, oo yacni cilaajna way gashaa oo daawana way tahay oo la isku daaweynayo, waana la isku qurxiyaa subxaan Allah. Jirkaaga waxay ka dhigaysaa inuu dhalaalo, inuu nadiif yahay. Waa inii soo gelinaya anoo labadaas ka sameynayo scrub oo wejiga ma ahane oo korka la marinayo, korka lagu dhaqaayo. Subxaan Allah, ma ka sheekeyn karaayo kaas faa'iidadiisa. Gabdho badan oo waxaa jiro oo saaxiibo nahay oo aa la qeybsaday zamaan maasha Allah oo aad ay uga heleen maasha Allah. Marka adinkana waa inila soo qeybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waa ka heli doontiin, waa ogahay. Marka sisinta insha Allah ku dadaala. Xataa waxaa sameysaan inaa cuntaan habeenkii markaa seexanaysa, intaada seexan ka hor haddaa rabtid yacni weji nadiif oo qurux badan, weji qurux badan oo dhalaalayo oo nadiif ah oo maxaa la dhahaa maasha Allah, markii la arkaba wejigaaga dhan yacni iftiinka kasoo baxaya lala yaabayo. Habeen kasta markaa seexanayso qaadada cuntada lagu cuno oo taas ah oo sisin ah cun please, waa arki doontaa faa'iidada. Yacni xataa lafa xanuunka ma kugu soo degdegaayo sisinta. Maxay ahayd oo kaleete fitamiino badanna way ku jirtaa oo jirkaaga ay siinaysaa. Marka insha Allah hadda ma raba inaan kaga hadlo, inta waa ku fogaaday, yacni video aan ka sameeyey waa arkaysin insha Allah, waa soo gelinayaa. Marka sisinta wejigaaga waxay siinaysaa caddaan, midabkaaga inay kusoo celiso, inaad dhalaashid, in wejigaaga ay qoyso, in maxay ahayd wejiga guntiisa hoose, wejiga hoos yacni inay shaqo ka qabato maasha Allah laguma gaaro. Xulbada sidoo kaleeta ayadana wejiga way nadiifisaa, way dhalaalisaa, wejiga way kobcisaa oo wejigaaga yacni way kuu cayilinaysaa, nadiifay ka dhigaysaa, way nuurinaysaa. Sidoo kale xulbada wejiga ayadana shiningna way ku siinaysaa. Huruudda waa wada taqaanaan yacni ayadana sidoo kaleeta maasha Allah. Haddii maxay ahayd huruudda ay ku dhibayso waa iska dayn kartaa. Sisinta madow haddaadan haysan, tan cad waa isticmaali kartaa insha Allah. Iyo waxaan kaleeto haysanaa maxay ahayde ukun qeybteeda oo yellowga ah. Marka intaana isku darsanayna. Iyo waxaan kaloo u baahannahay, sorry, caano. Horta intaana isku dareynaa. Marka horta sisinta subxaan Allah, xataa marka hadday noqoto dhanka oo fertilityga laguma gaaro. Haddaa ilmo raadinayso sisinta maasha Allah waa kasoo hadlayaa ayadana, yacni way ku caawinaysaa. Sugo si fiicana u qasaayaaye, gacanta kale waxa ku haayay. Hadda si fiican u qasi karaa, gacanta kale wax ku haayay.
Caanaha ku daraya. Waxaas aa arkaysaana weelkii oo ukunta waaye. Waxaa caanaha kusoo shubay. Caanahana maxay hayde, way yara diiran yihiin. Caano yara diiranaa la rabaa, ilaa xul baa meesha ku jirtee. Marka si fiican aa u qaseynaa. Bismillaah. Marka wixii ku dhibaaya iska daa. Haddii huruudda ku dhibayso, waa iska dayn kartaa. Maxay ahayde, sisinta iyo waxaa samaysan kartaa xulbada. Mar weliba wixii ku dhibaaya adigaa garanaya, iska daa. Yacni inta kale iska marso, waayo dad badanaa arkay oo dhahayo huruudda way dhibtaa. Maasha Allah, taasaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah, saasay kusoo baxday, aa ujeedaan oo quruxda badan leh. Maxay ahayde, wiigii waxaa ka marsanaysaa insha Allah 2 cisho. Waxaa maxay ahayde, markaa marsatana aa ku joogaysaa 15 minutes or 20 minutes. Yacni sida mar weliba aynagugu sheego, wax markaa marsataan inta aysan kugu qalalin ka hor iska mayr, waayo hadday kugu qalasho waxaa imaanaya wejigaa kadkaduud iyo waxyaabahaas inuu yeesho. Soo marka waxaa wanaagsan inaa hore la isaga dhaqo intaysan kugu qalalin. Marka alaabtan, maasha Allah, cajab waaye. Wejigaaga waxay siinaysaa nadiif. Haddaa haara haysat, sidoo kale way ku caawinaysaa. Xulbaa ku jirta iyo sisin, maasha Allah. Anti agingna way tahay, ukuntana way noogu jirtaa, sisinna way noogu jirtaa, maasha Allah. Marka insha Allah, yacni tijaabiya, faa'iidadeeda adinkaa arki doono insha Allah. Khayr iyo baraka Rabbiga Raxmaanka ee Raxiimka ee Casiiska ah aynigaga rajeynayaa meel weliba aad joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala ha ini xifdiyo oo ha ini barakeeyo. Marka insha Allah haddaa ka heshaan, like-ta noo siiya insha Allah. Like-ta ha naga baqiilina insha Allah. Maxay ahayd oo kale, haddaa nagu cusub tahayna, please soo dhawo, subscribe ku qaba, meesha guduudan taabo, kadibna gambaleelaa kuusoo baxaya, gambaleelka taabo si aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo videoga kusoo dhaco insha Allah. Wajazaakum Allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah, axbaab galbi.